Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaana maanta si wada jir ah idinku warami doono annagoo kale ah weriye Maxamed Soomaali
iyo saaxiibkay weriye Dardar Cali.
Warbixinadan barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Farmaajo oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kula kulmay taliska Africom ee dalka Mareykanka.
Wasiir Goodax oo sheegay inay u xil saareen sixidda imtixaanaadka 183 macalin.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo xeer ilaaliye gaar ahaaneed u magacaabay tacadiyada loo geystay wariyaasha.
Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah:
Kenya oo sheegtay in Soomaaliya aysan rajo ka qabin in loo fasaxo qaadkooda ilaa iyo madaxweyne Farmaajo uu ka tago jagada guud ee madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya.
Iyo ismaamulka Tigreeda Itoobiya oo maanta u bilaabatay doorashooyin ka madax bannaan federaalka Itoobiya.
Waa hagaag, saaxiibayaal, dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta Magan ee Muqdisho, stuudiyaheeda ee gobolka Hiiraan maanta idinkaga imaanaya. Saaxiibayaal, qodobadaasina waxay ahaayeen kuweenii ugu door karoonaa. Haatan iyagii oo dhan haynoo soo qabto qodobka koowaad waryaheena Dardar Cali.
Mahadsanid, weriye Maxamed Soomaali. Madaxweyne Farmaajo oo kulan qaas ah la qaatay taliska Afrika ee Mareykanka. Qodobkaasi waxaa indhaha sii marineysaa weriye Bahja.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qaybta hangarka waxa uu kulan xasaasi ah kula leeyahay wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo iskugu jira wasaaradda difaaca Mareykanka iyo taliska Africom. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliya la taliyayaashiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga, waxaana xubnaha wafdiga la sheegay inay daba socdaan walaac safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ka muujisay musuq maasuq iyo eex howlaha la xiriira dib u habeynta amniga. Xalay ayaa safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay ku taageerayso dib u habeynta amniga, hayeeshee ay ka digtay in musuq maasuq iyo eex in la sameeyo. Bahji Smart, warbaahinta Magan, Muqdisho.
Wasiir Goodax oo ka jawaabay qaar ka mid ee su-aalaha laga weydiiyey natiijadii imtixaanka ee wasaaradiisu ay soo saartay. Qodobkaasna waxaa isha soo marisay soona diyaarisay waryaheena Asma.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo u waramay telefishinka Universal ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Puntland ee ahaa in uusan ka warqabin natiijada imtixaanaadkii dugsiyada sare ee ay badi ku dhaceen ardayda magaalada Muqdisho. Goodax Barre ayaa qirtay eedaasi, wuxuuna sheegay in isagoo aysan ahayn in uu ka warqabo imtixaanka, balse ay wasaaraddu u xilsaartay macalimiin gaar ah. Ilaa 83 macalin ayuu sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay wakiil uga ahaayeen imtixaanaadkaasi, kuwaasoo shaqada qabtay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ayagu doorkoodu ka wasaarad ahaan uu ahaa kontarool iyo inay dusha guudka la socdaan. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Siciid Deni uu iska hadlay, islamarkaana uusan danayneyn hadalkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Aniga shakhsiyaadka natiijadooda waxba igama quseeyaan oo macalimiin ayaa u xilsaaray. Madaxweynaha Puntland waa nin iska hadlayo oo aniga hadalkiisa maba daneeyo, ayuu yiri wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo u magacaabay xeer ilaaliye si qaas ah ula socon doono tacdiyada ka dhanka ah ee saxafiyiinta lagula kaco. Ha inoo soo dhammaystiro weriye Liibaan Xasan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta xeer ilaaliyo gaar ah u magacaabay tacadiyada loo geystay wariyaasha Soomaaliya si cadaalada loo horkeeno dadka ku lugta leh dembiyada ka dhanka ah dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa waxaa lagu soo sheegay inay muhiim tahay in gacanta lagu soo dhigo kuwii abaabuliya, qorsheeyey iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeeleynta ka dhanka ah suxufiyiinta. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kordhinayso dadaalada dowladda ee lagula xisaabtamayo shaqsiyaadka ku eedeysan tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed. Hore saxaafaddu may lahayn xeer ilaaliyo gaar ah oo dabagal ku sameeya dhibaatada loo geysto bahda saxaafadda Soomaaliyeed.
Kenya oo sheegtay in Soomaaliya aysan rajo ka qabin in loo fasaxo qaadkooda ilaa madaxweyne Farmaajo uu ka taga jagada guud ee madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay joojinta lagu sameeyey qaadka Kenya ay geyn jirtay Soomaaliya iyo waxa ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Beeraleyda iyo ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa ku qasban inay sugaan ilaa doorashada soo socota si ay u ogaadaan haddii laga qaadayo xanibaada dhoofinta qaadka ay geyn jireen Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku khasban yihiin inay sugaan in dib loo bilaabo wadahadalada diblomaasiyadeed ee labada wadan oo hakad galay, sida uu sheegay Master William. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Master William ayaa aaminsan in doorashada laga yaaba inay Soomaaliya ka dhacda horaanta sanadka soo socda kadib dib u bilaabi karaan wadahadaladooda. Master William waxa uu aaminsan yahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay hadda ku mashquulsan yihiin arrinta doorashada kusoo fool leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gorgortan ka gasho muranka ka jira badda darteed ay u mamnuucday qaadka mirowga. Isfaham la-aan arrinta badda ayaa ka dhex jirta Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yidhi Master William isagoo la hadlayay TV-ga Wira TV. Waxaan ku jirnaa wadahadallo aan ku kala saareyno labada arrimood, balse doorashada ayaa gaabis keentay. Waxaan rajeynayaa in doorashada kadib aan soo dhammayn doona wadahadalada ku saabsan dib u soo celinta ganacsiga, ayuu yidhi Master William.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda, halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxaafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism.
Ugu dambeyn, Tigreeda Itoobiya oo u dareertay doorashooyinka iyagoo u gaar ah oo aysan aqoonsaneyn dowladda dhexe ee Itoobiya. Warkaasi waxaa si dhow ula socdo weriye Liibaan Bakistaani, ha inuu soo qaadaa dhigayo.
Maamulka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa ka dhacay doorasho u gaar ah oo khilaaf uu ka taagan yahay, xilli doorashada Soomaaliya oo iyaduna taagan tahay muran aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Khilaafyada noocan ah ayaa falanqeeyayaashu ka macneeyeen in uu nidaamka federaalka uu yahay sababta ugu weyn ee keenta arrimahaasi, ayna tahay saameynta xun ee ka dhalata nidaamkaasi.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka hanaanka federaalka qaatay ee Geeska Afrika ayaa iyada muddooyinkii dambe wajahaysay khilaafaad la xiriira arrimaha doorashada, taasoo u dhexeysa dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda. Itoobiya ayaa iyaduna la daalaadhacaysa dhibaatooyinka la midka ah Soomaaliya, taasoo u dhexeysa maamulka Tigreega oo in muddo ah ku muransanaa arrimaha doorashada oo ay dowladda dhexe dib u dhigtay, taas oo la xiriirta saameynta safmarka cudurka COVID-19, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay isku fahmi la-yihiin nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomeysa, xilli muddooyinkii dambe ka harsan tahay muddo xileedka xukuumadda Soomaaliya. Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa xaaladda ka taagan dhanka Itoobiya ku tilmaamay mid ismariwaa ah, sababtay in Tigreega iyo dowladda dhexe ay isku khilaafaan dib u dhigista doorashada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in nidaamka federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu inta badan saldhig u yahay sharciyada u yaala dowladda dhexe iyo kuwa maamulada oo qeexaya awoodda dowladda federaalka. Waxa ay sheegaysaa in uusan sharciba ahayn in dowlad deegaanka Tigreega iskood u qabsadaan doorasho, kuwa Tigreegana waxay ku doodayaan axdi qarameed u yaala inuu fasaxayo, ayuu yidhi. Federaalka waxaa lagu sheegaa in leeyahay sharci qoran oo kala saara dadka kan Soomaaliya iyo kan Itoobiya. Labadu waxay xadeynayaan awoodda dowladda dhexe ay leeyihiin, islamarkaasna awoodda badan ay siinayaan dowlad goboleedyada. Marka waxaad moodaa in labadaba ay ka taagan yihiin arrimo ay isku afgaran la-yihiin oo xadka ay dowladda federaalka leedahay iyo meesha awoodda ka bilaamato. Wuxuuna intaasi kusii daray kan Itoobiya qodobka 25aad wuxuu sheegayaa in wax alla wixii kasoo hara awoodda dowladda dhexe ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Kan doorashada waxay dadka qaarkood u macnaynaysaa in ay gacanta ugu jirto dowlad goboleedyada oo aanay dowladda federaalka wakhtiga la qabanayo iyo sida uu u dhaceyso aanay waxba shaqul ku lahayn.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel walibo aad joogtaan, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii kulan wareedka idaacadda Magan ee magaalada Muqdisho oo maanta idinkaga imaanayay stuudioga gobolka Hiiraan. Waxaana barnaamijkeena maanta soo saaray waryaheena Ismaaciil Ibraahim Sitowsi, waxaana si talantaali ah barnaamijka halkani uga soo jeedinayay waryaheena Dardar Cali Dirar iyo
weriye Maxamed Soomaali.
Tan iyo barnaamij midkan lamid ah inta aanu ku kulmayna, nabadgelya.